Kabtanka xulka gobolka Karkaar, soo dhawow. Maxay idinka dhigan tahay galabta? Walow aad ciyaar muujiseen, haddana ugu dambeyntii guul ma iina ka gaarin koobkii galabta ee kulankii galabta.
Waa dhowahay Daljir TV, waa soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, ilaah mahad leh. Kulan qurux badan oo furitaanka koobka gobolada Puntland ayaan dheelay galabta oo Axada. Waa lalka guulaystay, qadarta in lalka guulaysto. Kama xumin, laba kulan baa noo haray insha Allah. Waxaan rajeynayaa labada kulan inaan 6 point qaadana kusoo baxno gruubyada insha Allah haddii Alla idmo.
Waayahay, kulamada dambe ee saad sheegtay waxaad rajaynaysaan inaad ku soo bixi doontaan ama aad dadaalkiina sii samayn doontaan. Marka la dhaho ka koox ahaan, marka la dhaho gobol ahaan, dadaal intee la eg baad ku bixinaysaan ama koobka rajo intee la eg baad ka qabtaan inay Karkaar difaacato, maadaama ay ciyaartu gelin dambe tahay?
Wallahi horti annagu gobol weyn baan nahay Karkaar, tartamayaal baan nahay. Annagu inaan sagaalka gobol buuxino uma imaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa kulamada soo socda inaan guulaysano, semifinal tagno, finaal tagna, qaadno koobkana gobolka Karkaar geyno insha Allah. Saasaa noo qorshaysan. Waxaan galnay diyaar garow badan, bil iyo dheeraad baa ku jirnay. Waxa weeye waqti badan iyo juhdi badan baa lagu bixiyey. Hase haatee wax kasta qadarta Allah ka weyn. Haddaad sanad almiteynaysa ku qoranta laga guuldaraysto, guuldaraysanaysaa. Badxumo iyo tayxumo lagama guulaysan, laakiin qadarteeda insha Allah waa guulaysanaynaa.
Waa tahay, waa markii ugu horreysay oo aad garoonka Cawaale ka dheshaan ee xagga soo dhoweynta, maadaama aad ku cusbaydeen, see idinla muuqata ama see laydiin soo dhoweeyey?
Wallaahi taageerayaasha uma muuqan taageerayaal badan, maadaama gobolkeena iyo gobolka Mudug in muddo ah isku jiro, laakiin annagaa samaysanayna shacabka kubad qurux badan markaan soo bandhigno, shacabka waana taageeri doonaan insha Allah.
Waxaad leedahay taageeradu qayb weyn bay ka tahay inaad dhiirigelin hesho, ciyaartii si fiican u soo u ciyaartaan.
Aad iyo aad, qayb taageerayaasha waxa shacabka lagu sameeyey in kubadda daawadaan waa dhiirigelin ay ka helaan ciyaartoyda dheelaysa. Hase haatee anagu kaalintaa maanta ma aanan helin, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya ciyaaraha soo socda inaan taageerayaal badan ku arki doono Abwaal insha Allah.